Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoon oo mar kale iyo qisadii Juliet oo noo mareysay qeybteedii labaad. Intaanan qisada u gudagelin, waxaan isku baraarujinaynaa waagu hadduu noogu baryey nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toosanay annagoo caafimaad qabno, yaynan hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celino, ugana mahad celino nimcaduuna siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukr" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Qisadii Juliet qaybteedii koowaad waxay noogu soo dhammaatay anigoo, waxay tiri, alaabtii iska aruuriyey oo cashadii inta reerkii alaabtii. Qisada Juliet qeybteedii koowaad waxay noogu soo dhammaatay Juliet ayadoo aanan aqoonin reerkan dhaqamadooda iyo wax fiican aanan ka aqoonin, oo marka ay halkaa ku cunteynayaan keliya ay ayaga dhanba la kulanto, ninkeedii xataa aanan aqoon fiican u lahayn, ayaa markii ay habeenkaasi cashadii inta suubisay, cashadeedii casho fiican u noqotay, oo ay istiri dalicii hooyada meeshan kama jire, dhexda dhuuqso, naag nool iska dhigo, casho macaan kariyo, cashada xilliga loogu talagalay geeyo, wax walba ay kasoo baxday. Alaabtii markay soo aruurisay, waxay geysay halkii loogu talagalay. Mar alaali, waxay tiri, markii aan alaabtii inta soo aruuriyey aan is iri madbaqa geeyo, alaabta hala dhaqo, unbaa waxaa iga hor imaaday mid midid dheer meeshaan ku wato, asaga dhanba aad moodid in aniga laiisoo diro, igu soo dhacdhacaayo. Hal maran af labadii dhawaaqa, waa wareey, waa wareey, war maxaa iga rabtaa, maxaa aheeday? Kadibaa meeshii lagu soo kala carare. Kadib markii lagu soo kala cararaa, asaga inta la qabtaa la iga waday. Meesha waxaa soo istaagay marka islaantii Ilaahay uu iisoo diray. Islaantan, maamadan marka lagu magacaabo Maama Raaliya, waa islaan aan u malaysidba in ay aniga i ilaaliso. Maama Raaliya isla markiiba intay ii imaatay waxay tiri: "Gabadhaydii itaataabatay ama wax kugu suubiyey ama wax kugu dhaceen? Ma war qaldanuu ku dhahay? Maxaasaan ugu qaylisay? Muxuu kaa suubiyey?" Markaasaan waxaan ku idhi: "Habar yar, maama, waxba ima uusan dhihin, waa iska caadi, laakiin anaa ka baqay." Markaas waxay igu tiri: "Alxamdulilah hadduusan wax ku yeelin, insha Allah waxna kuma yeeli doono." Isla markiiba odaygaygii Jaasir aa soo baxay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haa, makiyaa gabadha wax yeelay, xaaskayga wax yeelay, muxuu ku suubiyey? Inkaar Alla kuridkuma wixii soo cabay?" Markaasuu inta qabtay wuxuu isku dayay inuu dilo. Maamadii inta soo oroday ka qabatay waxay tiri: "Iska daa, waxani waa waxaan la karayni." Markaasaa wuxuu bilaabay inuu qayliyo, inuu yiraa: "Alla ku cadaab, wadankiisa weligiis kama bixin. Anigoo intaasoo wadan adduunka kasoo wareegay oo mashriq iyo maqrib aaday oo dad kala dhaqan duwan arkay, weligay Allah la ima dhaqan doorinoo waxaan la ima barine. Inkaar qabahan waxaan xaguu kasoo bartay? Haddaanan ku birayn, haddaanan kaw kaasiin, maanta kadib aaba xataa kaalama tashanaayo, waa ku dilaa, cidaanaa ku dalacsiiyey." Adigu meeshiyaa laga furfurayo, waxaa la yidhi: "War waxaan la kari maaye, Ilaahay ha soo hadeeyey, Ilaahay qofkuu hadeeyaa hanuunsane, iska daayo, faraha ka qaad." Halkii uu faraha ka qaaday, anigu ii imaaday ama wax kugu suubiyey. Kabacdi anigoo jikadii alaabihii kala habeynayo ii soo galayoo war isiiyo: "Haye, shaqadu waa sideeyo? Shaqada mala qabsatayo? Maanta adigaa reerka cunada u kariyo?" Markaasaan ku iri: "Nacam." "Adiga haye, weligaa shaqa ma qaba jirto?" igu dhahay. Waxaan ku iri: "Aniga hooyaday shaqa uma qaba jirin, laakiin hadda naag la qabayaan ahayo, dee waa inaan shaqo qabtaa. Aniga hooyaday naag i dalacsiiso, dabka iga ilaaliso, ansalaatada iyo jajar iyo shaygan iisoo qabay dhihi jirta eede, noloshaan miyaa inta ka jirta?" Xaaji, waxaan iri, noloshaanoo dhan waxaan rabaaba inaan aniga la wareego, aniga naag nool iska dhigo aan qabto. Markaasuu igu yiri: "May, may, meeshaan shaqaale kama tiid, mar waa ka tahay, wixii yaree kugu soo aada unbaa qabanaysaa, in waxaasoo shaqaa laguu dhiiba ma mudnid." Marka xaajiye, alla macaka dhabarku iga dharbaaxe. Aniga ninkan hooyaday sida igula soo dardaarmataba waa isku carfiyaa, waa u dhadhawaadaa, waa soo jiitaa, waxaan ka raadiyaa inuu i jeclaado, laakiin ima jeclaanayo. Wiilkan qisadiisa waa qiso oo qisa ka dambeyda. Wiilkan la igu daray horta asalkiisii wuxuu ahaa wiil hadda ka hor u safray dalka Suuriya. Halkaasi waxay isku barteen gabar reer Shaam ah. Gabadhaasi waxaa ka dhexeeyey jacaylkii adduunka, meel ayay iskala shaqay jireen, waa isjeclaadeen. Reerkiisu marka waa u diideen, ilaa aaqirkii labadooda waa isguursadeen. Kabacdina wuxuu dhahay: "Reerkayga gabadhaan aan dhalay ayaan kasoo dhaadhicinaya." Gabarey marka isku dhaleen in aan dhalay, haddii gabadhayda ay arkaan way iga kaa aqbali doonaan, guurkeena way soo dhawey doonaan. Marka insha Allah biidnillah qalbiga kheyr u sheeg, dee aniga iyo adiga nolol la wada ogyahay oo waxaan wadaagi doonaa reerkayga iyo reerkaagaba ay ku faraxsan yihiin. Waayahayay tiri. Gabaruu marka kasoo qaatay ay isku dhaleen. Gabadhiisa marka guriguu ku haystaa. Kadib dalka Suuriya waxaa ka dhacay dagaalo sokeeya, dagaaladaasoo lagu baaba'ay oo mashriq iyo maqrib iyo qof walba meesha uu u carari karo ayuu u cararay. Gabadhaasi xilligaasi dagaaladu markay dhaceen ayaa wiilkan iyo ayadu ay iswaayeen. Wiilkuna gabadhiisii uu soo qaatay oo gabadhiisii ayaa halkan Joogto waa 7 jir. Jacaylkii adduunku marka u qabaa, isma aynan furin. Dagaaladii uu ku waayey reerkiisuna waxay dhaheen far duca iyo far habaar, dagaalaa ka dhaca meeshaas, waa lagu baaba'ay, cidaasina waa la waayey. Fariin dir, wax walba dir, inta bashqad u dhig. Adigu waa uu ka quustay, laakiin dhimashana laguma sheegin, nololna laguma sheegin. Reerkiina waa ay baxsadeen oo meel ay jaan iyo cirib dhigeen war iyo wacaad looma haayo. Gabadhiisa marka gurigay kula nooshahay, aaduu u jecel yahay, iskooley aadaa, asagaa u diro, asagaa ka keensado waxbarashada, asagaa u muraajaceeyo, meeshay wax ku cunto waa ogyahay, tinta haddii loo dabaayo waa ogyahay, wax walba oo gabadhiisa quseeyo. Aabba kaala aragoo dayiboo aad gabadhiisa u jecel waa, maadaama uu hooyadeedna jeclaa, gabadhiina aada u jecel yahay, gabadhuna hooyadeediiba u egtahaba. Wiilkan qisadiisu marka waa sidaa. Maalin maalmaha kamida marka tii ayaduna iga maseersaneed ee reerkaani wiilkooda uu qabaya inta ii imaatay ee waxay igu tirinaa, "Hiblaayo, ma kula hadli karaa?" Markaasaan ku iri, "Haa, waa ila hadli kartaa." Idhegeysay tiri, "Horta su-aalaan ku weydiinaa, Juuliyeeday walaalay." Waxay tiri, "Adigoo saan u qurux badan, maxaa ninkaani ku dooratay inaa guursatid oo asagu muxuu qabaa?" Aan ku iri, "Marna habaryarteeyaa dhashay, marna waa wiil dhalinyaraaho ii qalme inaan guursadee." Idhegeysay tiri, "Wiilkan qisadiisa mala socotid miya? Wiil naag jecel oo junu junuun u jecel oo jaceylkii adduunka u qabo oo gabadhii nolol iyo geeriba meel ay jaan iyo cirib dhigtay ilaa ay hadda ma oga, muuse ka sabrin. Ee adiga inkaar qabi weydo, nin miyaa weysay? Maxaa ninkan u guursatay?" Markaasaan waxaan ku iri, "Mawaadiicdaas mawaadiicdaada maahan." Markaase waxay igu tiri, "Haa, waa fahansanaha waxaa qarinaysid, aniga shuxshuxda aan maqlaa wax ka jiro." Markaasaa waxaan ku iri, "Waxbaha ii qarine, maxaa maqashay?" "Waxaan maqla lee kuu sheegayaa, wax kale kuuma sheegaayey. Waxaan maqlay wiilkan gabadhan isagoo naa kala qabo wuxuu u guursaday jacayl uma qabo, wax rabitaana uma qabo. Sababta uu u guursaday waxa waaye in uu ceeb asturo gabadhan Juuliyada. Ceebay hadda kahor ku dhacday, nin ayaa hadda kahor halkaa isaga haysa jiray, saas liajligeed wuu u ceeb asturayaa. Marka saas liajligeed ayuu ku guursaday." "Naayaa, waa idab daran tahay," aan ku iri. "Warkaan asaga inta u tagtid waxaad ku tiraa, muu ceeb asturtay, dankamaadan lahayn, naagtii aad jeceshahay waa ku gangaare, waa uu ceeb asture. Waxaan ani ii daldalaysid dhan maaragtay, orodoo inta isaga u tagtid orodoo kusoo aqri." Markaas igu tiri, "Oo waa xanaaqdaa u maleeyaa, maxaasaa dhan ugu karkarte? Wejigaaga waa gaduute, adiga dhan waa isbedeshe, maxaa qaldan? Saan dhan umaana malaynaynin. Aniga warkaan reer kale ka maqli jiray mar walba, habaryartaa iyo oo warka shuxshuxlahoo dhehaysa, aniga walaashii lama hadli karo, laakiin adaa waxaan dalbate, raalli naagtaa kami, waxaasaan maqli jiray. Marka walaala, isdejiyo, isqaboojiyo. Aniga dee qof oo dagaal kugula jirtana maahi, waxaan maqla unbaa kaa dabageynaye, iga raali noqo. Midda kalena, midkii majnuunka ahaa ee kusoo weerarayay aabihiis hadduu arki lahaa markaas kow uuba ka sii lahaa. Naaheedhe, wiilka waa la wada ogyahay inuu ciladaa qabo, wax iska waawaalan yahe. Lacala hadduu kuusoo dhawaado ha qaylo dhaamin. Haddaa qaylo dhaamisid, ninkaaguna kawuu ka siinaa, aabihiisuna kawuu ka siinaa. Qofkuu usoo dhawaado waa isaga sabarnaayo, waan aragnaa inuu noocaas yahay. Marka ninku marna waa dumaashigaaye, isaga dulqaado. Midda kana kusii darso, ninkaaga gabadhiisa adduunka inuu u jecel yahay maaragoo indhahu ku kuushtaa, xaaskiisa unbuuba ka dhex eegaaba. Ilaa naagtan ayadana maseer kala ahaayee, waxay igu daldali karto ayay igu daldashe." Calaa taxaal waxaan ku yidhi, "Orodoo ninkayga waxaan usoo sheeg." Kabacdina waa ay iga tagtay. Calaa taxaal ay tiri, "Qawaaniinta reer ka baro, dhinacaaga cashada ka kari, dee dhinacaaga waa inaad hoosha ka cabi kartid. Anigu shaqaale kuuma iyo wax walba kuuma qabanaye. Yaah, ogow yaah, qolka inaa isaga jirtid maahan. Haddii qol musqul leh lagu dejiyey, marna musqushaa galay, waa soo qubaysay, biyaha isku shubay, waa jiifay, cunaa soo raadsay, waxaas saaxiib cidkaa yeelayda ma lahan. Waa inaad soo degatid, dhinacaagana shaqo ka qabatid." "Okay," aan ku iri, "wax kaloo ii sheegaysid maa jira?" "Maya, wax kaloo kuu sheegaya ma ahan." "Okay, alla maca ka igu tiri." Waa aan kala tagne. Ninkaygii ayaa maalin kale ii imaade, anigoo iska fakaraayo, ilan hooyada iyo waalidka iyo walaalaha iyo waa u xiise ayuu ii imaaday. Markaasuu igu dhaha, "Juuliyadey, maxaa dhacsibaa maanta u fakaraysaay?" Markaasaa waxaan ku iri, "Wallaahi hooyada iyaan u xiisayo, saasaan u fakaraa." Markaasu wuxuu igu yidhi, "Insha Allah hooyada iyo waa la kulmi doontaa, waa arki doontaa." Waxaan ku iri, "Jaasirow, su-aal ma ku weydiiyaa?" Wuxuu igu yidhi, "Nacam, 100 su-aala i weydii kartaa. Maxaa adiga maaba ani idhahaysid su-aal ma ku weydiiyaa? Ayu su-aalaa rabta i weydiiye?" Waxaan ku iri, "Jaasirow, gabar waxbarataan ahaa jiray, inaan waxbarashadii sii kamisho ma ii ogoshahayo? Raalli ma ka tahay?" Wuxuu yidhi, "Haddadaan la taagan yahay waxbarasho, rajo maa ka leeda inaa waxbarashadaada sii baratid?" "Haayaan," ku dhahay, "inaan waxbarashadii sii wataan rabaa." Wuxuu igu yidhi, "Marka hadda waxbarasho makuu fasaxaayey, insha Allah xaaladda markay kala degdegto ayaad waxbara doontaa, laakiin hadda waxbarasho ma ogoli, saas ula soco." Waayahay aan ku iri.
Reerkaygii aan iska dhaqanaaye, ninkaygii ayaan mar walba waxaan isku dayaa inaan qalbigiisa kasbado, maadaama haddana la iisoo sheegay qiso ahaan aa ku maqlay ninkanka qalbiyan in gabadhii hore ee reer Shaam aheyd junni junuun inuu u jecel yahay. Gabadhiisana waaba ka arkaayo siduu u koolkoolinayo, u jecel yahayo, hooyadeeday haddana kusii darsa eeba sii usii egtahaa lay dhahay. Waqtiga wuxuu iskuraba ninkaygii iyo aniga laba qof oo lamaano ah oo nolol wadaagnaa noqone, waa isfahnay, sina waa u kala xishoonaa. Marka anigu mar walba waxaan is idhaahdaa soo jiido hooyadaa, yani sida ay ku tiri suubi. Waa iscarfiyaa, qolkaygaa carfiyaa, cunto macaanaa suubiyaa, kaala aragaa iska dhigaa. Ninkaani marka xoogaha marka qaar waxaan ka arkaa inuu jecel yahay, marka qaarna waxaan ka arkaya inuusa jeclayn oo caadi yahay. Ayadoo sidii loo joogo oo nolosheena sidii ay u socoto ayaa maalin maalmaha kamid ah wiil reerka wiilashooda ka mid ah oo lacag fara badan wada ii imaada, kiyo lacag ka daadaadanaysa wado aa meeshan igu salaamay. Markaasaa yidhi, "O, lacaga kaa daadanayse." Markaasuu yidhi, "Haa, cidda taajiriinta inaad soo gashay ma ogid miya?" Aasaan ku yidhi, "Ilaahay kuu barakeeyo, Allah kuu barwaaqeeyo." Meeshii uisa salaamay wuu iga tagay. Wiil kaloo isaguna waxaa jiro mar walba uu imaado wuxuu igu yidhahdaa, "Ciddiiniyaa u tegay, hooyadaa waa kusoo salaamayse, walaalaha saanay ahaayeen." Mar walba marka ani hooyo aabaan su-aalaa, "Hooyo ma isoo salaamayse? Hooyo say aheyd? Dadkii kale say ahaayeen?" Waa weydiiyaa mar walba. Marka hooyadii salaan iiga keenaa, qalbiga iyo qabo markuu idho hooyadaa kusoo salaamaysa. Markii dambaan waxaa isweydiiyey, wiilkan maalin walba kule hooyadaa kusoo salaamaysa, reerkeena maba imaan jirin intaan jooge, wiilkan habritay ee dhashay muxuu reerkeena u imaadaa? Anigoo tii la yaaban ayaa maalin maalmaha kamida soojkayga wuxuu igu yiri, "Yaa Juliet, maanta isdiyaariyo, reerkaagiyaan casuumeynaa, waxaa imaanayo hooyada, aabbaha, maanta waa casuunay, markasaa ula soco." Maalinkaas maalin iiga farxad badneed inay jirto u malaymaayo. Intaysan marka hooyo noo imaanin, aniga uuraan yeeshay, uur yaraa igu soo baxay. Ayheeleydii iga maseersaneed maalin maalmaha kamid ah meel barxada anagoo wada fadhino ee tiri, "Wallaahi shakligaaga uuraa soo yeelanaysa." Macaadala iyadana uuray leedaho, wayba iga bilo horeydaaba. "Shakligaaga uuraa soo yeelataa umaleynaa." Aasaan ku iri, "Alxamdulilah kulley, laakiin wax lasii huhuba ma ahe, Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Wallaahi waxaan ka baqayaa sida hooyada oo kale mid naafaaho dhabarka ka kala jabsano, ayada dhan jiisjiis oo saas u socoto inay dhasha, inaa dhashidaan ka baqaa." Saastay taana habaryartay way maqlowsaa. Markaasaa saa inta u fiiriyaan ku iri, "Fiiri, waxaa ku hadlaysa ka fiirsayaa, isku day inaa afkaaga idab u yeeshidmaayaa." Markaasay igu tiri, "O, raali noqo, saas dhan inaan kuu dhaawacay ma umalaynayn Juuliyaday, iga raali noqo." Calaa taxaal waxaan ku iri, waxaa ku hadlaysid inaa ka fiirsatay aaday u qurux badan tahay, warkaagana waa igu badbatay, carabkaagana waa igu dheeraaday. Maanta wixii ka dambeeya haddaa hadal ila soo geshid, jaasir aan kuu sheegayaa, haddaba ogow. Waayahay igu tiri, raali noqo, hadda kadib kuu soo xadgudbaay. Habaryartay way fiirisay, naagta la caynayo waa walaasheed, waxba kama aysan dhihin, shibteeday gashay, waa isaga aamuse. Dan maalinkii casuumaadaa suubinay, hooyaday mar alaalay markay soo gashay waa ku oynaa haddaan dhahay, waa baroortay, waa isku duubay, waa ooyey, iyadana waa isku kay duubtay. Halkiyaa ku cunteynay, hooyo waa iska furfuri waayey, maanta dhan baalkaan uga jiraa. Qolka inta ila gashay su-aale i weydiisa, "Ninkaaga soo kuula dhaqmaa? Reerkan say kuu yihiin?" Waa uga sheekay, "Ninkaygu waa nin fiican, saa iyo saasoo ila dhaqmaa, wuu soo ogaada, ma ogtaha hooyo inaana ceeb lahayn? Wuu soo ogaada, ma ogtahay inaana aniga wax maxaa la dhahaa qalada iga dhicin? Wuu soo ogaaday. Aniga waxaas midaa ii sheegaysa ma ahay?" Tiri, "Waa ku aaminsanahay, wallaahi waa ogahay inaadan adiga ceeb lahayn, weligeey Allahayna gabadhayda inaysan waxaas ku dhaqmaynin waa aan ogahay, anaa ku tarbiyaystay waana ku aqaanaaye, waxaas iska iloobay," tiri hooyo. Waayahayaan ku iri. Anigoo marka maalinkaas farxad badan dareemayo, hooyaday aan la kulmay, walaalahay arkay, Allahu mustacaan, sidoo kale hooyaday aada ula sheekaystay, farxadaydu juura ii tahay. Hooyaday qol ila gashay, si hoose iila sheekaysatay, aan u sheegay yani waxyaabaha qaar, waxyaabaha qaarna aan ka qariyay, maadaama hooyaday ay iska qof maskiina tahay, waalid haddana tahay, anigana dhibka aysan ila jeclayn. Kadib ay igu tiri, "Insha Allah gabadhaydii, ilaa ilmo badan dhashida Ilaahay kaaga rajeynaa, babyga caloosha ku wadatid inuu canug qurux badan oo adiga kuu noqsiiba, gabar qurux badan oo adiga kuu eg inay noqotaa rajeynaya insha Allah." Aan ku dhaha, "Hooyo, ducadaadaan meel walba ku mari doonaa." Waxay igu tiri, "Dhibkii dheefaa kaaga dambeeyey, hadda waa kana islaanta habaryarta ahee marna sodohdaada ah, hooyo wax dhiba amaa kala kulantaa?" Waxaan ku yidhi, "Hooyo, waxba kuma darsado, laakiin wiilkeeda waa wiil fiican, mana aha Jaasir wiil oo ayada war ka qaadanayo ama ay amreyso ama afaarahayga inay soo gasho, falilaahi alxamdu ma ahan." Kadib hooyadayaan jikada wax uga doone. Anigoo jikadii ku jiro ayaa mid kamid ah wiilashii meesha ku noolaaye, gurigaa marka waa guri aada isaga nool yahay oo qaraabo iyo dad badan ay ku nool yihiin, aa wiil soo galay. Wiilkaas waa dhacdhac badnaa. Marka Isla markiiba odagaygo haada ayaa soo galay, wiilkii oo ilaahaye, adiga heblaaye maata? Aan leeyahay, may heblaaye ma ihiye, aniga Juuliyada la idhahaayo, gabadha wiilkaa iyo wiilkaa qaba aan ahay. Unbaa xaajigaygii soo galay. Haye, kana muxuu sheegay? Maxaa aheyd? Isla markiiba qadaadku inta qabtay oo hiririgsiiyuu ka bixiyay jikadii. Anigii marka wuxuu bilaabay, haye, shaqada ma lagu kala baray? Su-aale inuu iweydiiyo. Hooyaday iyo wax ma kuu sheegtay inaa xoogaa iska maskiin yartaana waa la ii sheegay. Markaasaa waxaan ku idhi, warheedha, horena waa kuugu sheegee, shaqadaanoo dhan anaa la wareegi doonaa. Asu saa inta ii fiiriyo igu qoslayo, wuxuu yidhi, aa hooyadaa ku dalcadsii jirtay, maxaa shaqadaan oo dhan ugu wareegay? Maadaa ciddaan shaqaalo u ah? Maxaa kaa galay shaqada? Intii reerka kale ay ka qabtaan dhinacooda ka qabo, waxba nafsadaada ha dhibin, dee waa ku kaasaayo, guriga waa gurigaaga. Aan idhi alxamdulilah. Waxaan idhi calal aqali asagaba hadduu sidaan iigu naxariisanaayo, halahaasba waa nimco. Ayadoo markaan hooyaday biyuhu u keeno, jawgii caadi noo yahay, hal mar un gurigii waxaa soo galay wiilashii ila dhashtay mid ka mid ah. Markaas wuxuu leeyahay, wiil wuxuu raadinayaa wiilkan odagayga la dhashay, hebel aaway, hebelow haddaan ku daaya. Isagoo lahu gurigii soo galay. Abeenadii uu soo galay aa wiilkii u baxay. Wiilkaas marka waxaa lagu magacaabi jiray Falaax. Falaaxii markuu u baxay uu yidhi, warheedhe, hebelaa soo galayo, heblaaye walaalkeeda, talow muxuu rabaa? Kadib wiilka marka labada wiile ila dhashtay markii la cunteeyaba way baxeen. Cabaar markay sii maqan yihiin marka midkaani gadaal ka soo noqday, asagoo weliba hubaysan oo bistoolad wato uu imaade. Haddaana kawkaasiin, anigaa rabtaa inaa xoolaha igu xukuntid, xoolahayga isiiyaa in badan ku iri. Wiilashan aniga ila dhashtay iyo reerkan wiilashooda mid ka mid ah waxaa jirta hanti ka dhexaysay oo adeerkaani hadda ka hor uu yacni qaybo kamida siiyey. Marka kuwii ila dhashtay hantidoodii ay laayihiin, marka kuwan kale marka guriga way ijaarteenoo aabbahan oo ninkayga dhalaaba walaalahay siiyey. See marka ku ijaaro kartiin? Annagaa hore naloo siiyey, adigu hanti adduun ay isku qaqabsadeen. Meeshii buuqa ka bilowday. Odaygii weynaaye gurigan reerkooda mas-uulka ka ahaayee laga cabsanaya marka wuu joogaa. Odaygii mar alaali markuu bistooladii arka walaalkay inuu wato, wuxuu bilaabay inuu yidhaah, war hebelow, caas asimow, war bistoolada hoos u dhig, ilaahan kugu dhaariye wiilkaygiiow, war nagadaa, war heedhe, xabada wax lagu kaftama ma ahan, wiilkaygiiow, shaydaanka iska naar, shaydaanku yuusan idinka tambadin. Caasimkii la dhashtay wuxuu leeyahay, wallaahi waa dilaa haddaana kow ka siin. Ninkaygii ah hal mar intuu codkii maqlay, waa dilaa iyo kawan ka siinaa iyo ma anagu saana dhihi karaa iyo unbuu hal mar intahaadoo qol galo, asaga dhinaciisa bistoolad kasoo qabsaday. Kii intuu bistoolada kale ku maqnaa, kii ila dhashtay odaygii inta ku bilaabuu bararac ku siiyey, wiilkii kale bararac ku siiyey odaygayga la dhashay. Canugtii yareedee waxaan ku iri ayadana uu ninkayga dhalay. Meeshii meel wada waxay noqotay mowd uu saas u dharaaran yahay, sida in qumbulad ay kusoo dhacdoo kale. Dadkii wax dhintay iyo wax noolba dhulkiyaa la wada yaalaa. Anagii qof walba meeshuu naftiisa, nin walbo naftaa nebiyo ummadda ayaa la dhihi jire, meeshuu naftiisa ku badbaadi karo unbuu uga cararay. Hooyaday meelay ku dhibcda maaqaan, aabbahay meeluu ku dhibca maaqaan, labadii ila dhashtee dagaalka soo weeraray midna mid celcelaay meelay ku dhibceen maaqaan. Adigu intii markaasi nooleeda isla markiiba oo ay ka mid ahayd markaas nafta xoogaa ku jirtay, oo ay ka mid ahayd gabadhii yareedee uu dhalay ninkayga iyo wiil kale iyo markaasi ismarkiiba iscaaf loo wacay, isbitaala loola cararay. Dadka markaasi dhaawaca ee nafta tiriqtiriq ay ku jirto waxaa ka mid ahayd gabadhii iga maseersaneede mar walba hadallada igu duri jirtee wiilka aniga i qabo wiil la dhashtay uu qabay. Markaasi ayadiina shahaadataa, ninkayga way ku dhacday, ninkayga inuu noolya umalaymaa naftiyaa tir. Aniga marka walaalahay markay baxeen aa dadku bilaabeenba inay dhawaaqaan inteen, laakiin baaska furaayeen oo kana uu wax ku maqnaa. Jaa markuu xabadihii maqlaba bistooladii sooma baxsana dib uu soo noqday. Jaa dadkii waa la laayaba, odaygii dhintay, dadkii dhaawacmeen. Waxaan ku iri meed iyo waxay u kala baxeen dhaawac, halkiyaa laga daabulay. Anigii waagiyaa igu baryay, waxay ila noqota riyo. Juuliyaday waxaa maqlaysa mariyaa hoogaye, walaalkayaa dadlaayay, alla maanta intee galaa, way ii dhammaatay, alla maxuu ulahay meeshaa ku calaacale. Kabacdiyaan qol markaasi aan lahaayo, qolka u sareeya ahaayo, musqul iigu taala, qolkaygii jiifkaan galayo, waa isku soo xiray. Naagtii dumaashida aheedee ninka qaba nin la dhashtay uu qabay, ninkeedina uu kamid ahaa dadkii sakaraatilmowdka lagu qaaday, anigay ii fakfakee, haddaana kawkaasin dumar kaloo fara badan tanaan kawka siinaynaa, waa dilaynaa. Islaantii habaryartay aheed ayadana waxay taagan tahay, haddaana kawkaasiin waa dilaynaa, tan ila dhalatay waxba igama quseeyaan. Markaasaan anigu waxaan ku calaacalaa, alla tolbeelayay, hooyaday way fakatay, wiilasheedina way la fakatay, ninkeedina way la fakatay. Hooyadayma wiilasha iga jecleed, anigana maxay iila baxsan weyse oo gacanta iigu dhegi weyse? Talow hooyaday ma noosha? Aabahay ma noolyahay? Xagoo ku dambeeya? Reerkeeni ma nool yihiin?
Markaasaan qolkii isku soo xiranayaa, soo baax, islaamihii oo dhan aa rabaan inay garaacaan. Intii aanba kusii cararahay qolkaaba, mid walba bud iyo yad iyo waxay igu dhufa karaan ayba igala daaleenba. Wallaahi kawaa kaa siinaynaa, wallaahi aadan noo noolaanaynin, dadkeeniyaad laayday, haddaana kow kaa siin. Markaasaan qolkii isku soo xiraa. Islaanta keliya ee lagu magacaabo Maama Raaliya, qoftaasaa ii naxariisato. War Ilaahay ka baqa, war gabadhaani waa beri. Ani markaan uur yaroo biyo biyo ahaan leeyahay, hiririgtii iyo jugtii iyo mid walba mid suxul ii dhiibtay iyo mid feer ii dhiibtay iyo mid bud igu garaacday, mid kal jikada kala soo baxday iyo mid walba waxay awoodda igu disho, soo maahan. Ilmihii calooshayda ku jira shawaaba neefsadeenba. Waxaan dareemayaa jirkayga inuu qoyaan qoyaan leeyahay. Acuudu billaah, waxaan ma riyaa, maanigaa riyoonaayo mise waxaan arkaayo waa runaan leeyahay. Ilmahaygii aan marka waxaan wala hadlaa sidii qof nool oo caadiya. Ilmahaygiyo, adiga unbaan dunidan kaa weheshanaa, hooyaday meel kuma ogi, ha iga dhimanin, Ilaahow ha iga qaadin, Ilaahow awlaadayda ha iga qaadin aan leeyahay. Hooyo ha iga dhiman, hooyo waa ku jeclahay. Markaasaan iska ooyaa, maamadii naagiyo iga celcelisaa. Adigu isbitaaladii wixii lagu daabuli karaa lagu daabulay, dadkii waa wada dhammaadeen. Ninkii gabadhiisii dhimatay, kii kale naagtan mar walba uurka laheeday dhihi jirtay naayaa saana lagu soo aroosay iyo ninkaana hooyadaa hadda kor iyadoo ooynaysa noo timid waa kugu ceeb asture iyo tii mar walba warka igu daldali jirtay, odaygeediina waa dhinte. Dadkii odaygii kale gurigan mas-uulka ka ahay, aabbaha ahaaye ninkayga dhalana waa uu dhinte. Walaalkay ummadii nuska nusuulaaye. Kabacdi maxaa ii dambeey doona? Ninkayga meeshuu igu arko oo waluuba shalay inuu ii ceeb asturo igu soo guursadee, hadduu haddana ogaado in walaalahay ay laayeen dadkiisii oo dhan, aabihiis dhintay, walaalkiis dhintay, gabadhiisii dhimatay, dumaashidiis dhimatay, intee talo uga baxsan doonaa? Qolkiiaan qabtee, albaabkiiaan xoog u xire, kuma sii kalsoonaane. Wixii yaalla oo dhan guriga aan ku raseeye. 2 maalin oo dhalatay oo dhammaatay qolkaa kama soo bixin. Musqushaan galaa, musqushaasaan kusoo xaajo gutaa, biyo ayadaan kasoo cabaa, waa soo weystaystaa, saligaygaan fidsadaa, Ilaahay aan ku dul ooyaa. Ilaahayo, Ilaahow, cadaabtaan ka soo baxay anaa og. Ilaahayow, midaan mid ii dambaysa inay taa uma malayneyn. Ilaah waa ku baryaa, yaa Rabbi anqidnii aan dhahaa, Ilaahu ii gargaar, Ilaahu ii naxariiso, Ilaahayow wax dembiya malihi, Ilaahu waa ku barya, Ilaahan baryaa, ku ooyaa, ku ooyaa. Islaantaasi ilan inta ogaato un inaan weli noolahay unbay iga noqotaa. Waa qofta keliya ee Maamaraaliya ii naxariisato. Habaryartay kow inay iga siisay rabtaa. Ninkaygii markuu soo noqdo wuxuu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan hala ii soo bixiyo, kawaanka siihaa, waa googooyhaa, walayse ii fakanayn, dadka aniga ii fafakanayo kamid yahay. Maamaraaliya inta qabatay waxay tiri, waryaa, nin rijaalah oo aqli badan oo waxa markaasi waaqica dhacaya kala fiirsadaanba kugu ogaaye, gabadhan maskiinta ah ee ilmahaaga sida ee xaamilada ah maxay dembiyo hoogasho adiga kaa bi'ise? Waay aad u leedahay waa dilaa, kawaan ka siinaa, walaalaheedaa dadkaygii laayayo, saasaan u leeyahay. Oo walaalaheeda haday dadka laayeen, ayaduma dembiyey gashe? Calaa ayati xaal, odaygaygii maamadii iga sasabto. Adigu kadib reerkii tacsiya u bilaabate, mashriq iyo maqrib. Adigu bal sawiro cid 20 qof ahaayo shan kamida midhaa ay dhimate. Reerkii waa loo soo wada tacsiyayaa. Anigu qolkii aan sidii isaga xiranahay. Markii dambe aan fakere, waxaan isiri hadda reerka waa loo tacsiyeeyaayo, maalin iyo habeen gurigooda waa la dharaaran yahaa, soo maaha? Haddii tacsidan ay dhammaato oo gurigan uu firaaqo noqdo, qofta tacsideeda loo soo fadhiisan doono oo hilibkeeda la googoyn doono walle waa adiga. Ee kolley inta ay goori goor tahay waa aad baxsan kartaa, laakiin marba haddii tacsida lagu kala tago oo ay firaaqo noqoto waa bes. Anoo sidii ku fakaraayo waxaa ii imaatay midii musiibadan oo dhan idhexgelisi ee hale aheyd. Markaase waxay igu tiri, haye naayaa, see dareemeysaa musiibo? Habeen iyo maalin Ilaahay waxaan kaaga baryi jiray adigoo musiibo dhex fadhiyo inaan ku arko. Aakhirkii qolma ku xirnido, diiqa markuu dhawaaqa le, ciddi ma nool yihiin? Goormay kow kaa sii rabaan? Say ku yeeli doonaan? Doore iyo diiq meel lagu xiro camal sooma tihid? Meeshaan kula rabeen kuugu duceynaye maantaad ku jirtaa. Ninkii aa iga qaadi rabte maxaa ka dhaxashay? Saasaa intuu u fiiriyaa ka aamuse, wax hadala uma aanan celin. Way igu daadaacsatay, daadaacsatay, kadibna jaaw ay igu tiri. Meeshaa ku dambey sidaan sugayaay waa isaga aamuse. Adduun waa tilkaa ayaamaa eri, waa isaga aamuse.
Aniga iimaba muuqataba naag layska celiyo iyo naaheedha anuu ninkaama shukaansan iyo naaheedha jabkan aa igelisa maxaa waaye iyo midna iima muuqatee. Saan ku baxsa lahaa inta tacsidaan ay socoto leeba ii muuqato. Cabaayad iyo jalbaab iyo wixii dhar qolka ku jiray aan rig inta isku siiye, aan waxaan isiri kolley laguma aqoonsanaaye, naagahan sii qulqulaayo cidda u tacsiyeynayo inta iska dhigtid hal mar lee baxso. Kabacdiyaan inta istootoosiyey oo indha shareer xirtay oo bahal cabaayadahoo weynaatay aan rug isku siiye, aan waxay tiri tartiib albaabkii u fure. Kabacdiyaan inta gaatamay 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 aan waxay tiri baxe. Mar aan isleeyahay talo wixiina waa iga socdaanoo waxaan dareemaya aniga dhan fashaq fashaq, talow meeshaan saa uga baxsata ma noqon doontaa? Intee aadi doontaa? Hooyadaa ma nooshahay? Aabbahaa ma noolyahay? Noloshaada maxay ku dambey doontaa? Hadda waaba baxsanowsaaye, intee aadi doontaa? Intee ka bilaabi doontaa? Anuu ku fakaraayo aan socdo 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 oo aan isleeyahay alxamdulilah, gadaalna ma fiiri karo in la iga shakiyo aan ka baqaayaa, hortayda hortaa hor allaba maqli jirtay un baan u socdaa. Mar aan isleeyahay 5 kilomitir amidhaa soo socoto, ciddi waa ka soo fogaato, cid ku tabtama leh, unbaa hal mar qadaadka wax dhab iga siiyeen. Waa naxa haddaan iri sadmata cumriga igu dhici rabta qaracan aniga dhan. Markaasaan jog inta isku iri aan reeree ila noqotaan saan u fiiriye, saa waaba nin qadaadka saa inta ii jiida ilanaayaa: ma markaad ehelkaygii dhammaysay? Ma markaad adeerkay kow ka siisay? Ma inaad sidaa ku baxsanaysaad mooday? Ilaa guriga aa kasoo baxaysa ilaa haddaan ku daba socday soo socdanayaa, meel aa ku baxsanaysa ma lahane. Odayga marka dhintay ayaa wiilkan odaygaas adeer ulahoo ninkayga ay yani ninkayga ilma adeera yihiin. Wuxuu ileeyaaba ilma adeerada iyo adeerkayaaba laysee, intee u baxsanee? Yaa ku cafinaayo? See u noolaanee? Markaasaan wiilkiisa markaan u fiiriyan arkaan iri: Jaabirow, Jaabiraa la dhihi jire, Jaabirow, ilaahan kugu dhaariyey, Jaabirow, anigu aabbahaa ma dilin, adeerkaa ma dilin. Aabbana wuu dhihi jiray, adeerna wuu dhihi jiray. Adigu aabbihi adeer labadaba wuu isugu yaho, waa adeerkiise. Aabbahaa adeerkaa midna ma dilin, walaalahaa ma dilin, walaal anigu wax dembiya malihi. Ilaahan kugu dhaariyey Jaabirow, maanta magantaadaan ahay. Labada jilbooda inta qabsadaan ku ooyey. Miyaadan nin raga ahee? Miyaanan weligaa lagumansan? Miyaadan magantaa la noqon jirin? Carabtana inta badan qisooyinkooda waxaa ka arkay qof hadda kahor qisa a idiin soo daayana saas way ahayd. Qof hadduu ku yidhaha magantaadaan oo waa ku magansaday ee aad magan geli weysid, nasabna maa tihid, rijaalna ma tihid, qof dhintay aad noqone. Qofkan wuxuu doonaa soo suubiyo, magantaadaan ahay hadduu ku yidhaah waa khalaas, war kama dambeeyo. Wiilkii gabadhii markay jilbaha qabsatay, magantaadaan ahoo ilaahan kugu dhaariye i badbaadina ay tiri, oo wuxuu ku yidhi okay, waa ku badbaadinayaa ee soo bax. Ma aaminayay tiri, saastay tahana waa iwada iwada iwada. Waa goorma hadda? Waa markaan 2 saacadood ku ooy laylatan waduxaaha igama yeeline, waa ku jarjaraayo, cidiyaa lagugu celinayo, seed kusoo baxsatayo bacda magantaada kadib uu ogolaade. Wuu isoo wadayay tiri, meeluu baabuur naga saaray. Xaggee ii wadaa? Weli waxay tiri kuma kalsooni. Jaabirow, xaggee ii wadaa? Ilaahan kugu dhaariyey, waa ku aaminay, ha qiyaami naahedha i aamine, walay ka tahay inaanan ku qiyaamayni aniga magantaada markaa taa war iigu dambeyda ay tiri soo dhaqaaq. Haddaan anigu raba inaan ciddii kuu celiyo, ma maxaan kaasa sabanaan kuu qiyaama? Waa ku jiido karaaye, reerkeeniyay soo laaysaan dhihi karaaye, naa soo dhaqaaq, fulinimada iska daaye. Anigu marka awood ma lihiyo, waa luuda. Markaasuu ii naxariistaay, wuxuu dhahay waa ku sugayaa, soo bax. Suu iisii wadayu baabuur inta i saaray uu wuxuu ii geeyey aaqirkii islaan meel duura keligee degan uu habar yar leeyahay. Wuxuu yidhi islaantaana la noolaan, islaantaasi meeshaasi xoolay ku dhaqataay oo islaan xoolo dhaqataaho waaliweba. Markaan saa u fiiriyaa irtan waaba nine maayadaaba naagaba, waa naago xoog badan oo laba lafooda oo nin ah u malaynaysid. Markaasu wuxuu yidhi habaryarey, gabadhan reerkeedii ayaa dee waxay dhameeyeen reerkeenii, marka waa gabar hiblaayo, wiilkii hebel ahaayaa qabo. Marka habaryare, waxaan kaa codsanaa inaad gabadhan magantaada gelisid oo ay kula joogto. Aasay tiri maandhow, kaala kaala kaale, aniga musiibo gacantaha ii gelinin, ma naag dadkeedii dad soo laayeen Aan anigu kuu xafidaa, maandhow iga wado, musiibo ma rabo, islaantaas halkaas iska joogto, xoolaheeda si nabadgelyo u dhaqataan ahay. Anigu ma rabo inaan dhibaato iyo mashaqa madaxa la galo. Wiilkaygiio iga celi, iga celi, islaan sharaf iyo cisilahaan ahay, islaan dadka aanan dhibinaan ahay, anigu ma rabo buuq iyo boroboleen. Markaasu wuxuu ku yidhi, habaryare i aamin, buuq iyo boroboleen ma aha, wallaahi cidna wax makaa yeelayso, cidna maxaa la dhahaa warkaan ma oga, beyni wa beynaka waa habaryare, gabadha magangeli, magangeli. Markay tiri, markuu yiriyay tiri, haye waayahay, orod, cidnaha u sheegin. Kabacdi sidii wiilkii wuxuu igu yidhi, naaheedha wax makuu sheegaa, halkan isaga noolow, mar walba anaa kaa soo wardoonaayo, wixii qabarahee dhaco anigaa insha Allah biidnillah kuu soo sheegi doono, alla macaka, islaantaan la joog. Waayahay aan ku iri. Islaantiyaa waxay i tiri, gabadhaydii soo dhawow. Way ila sheekaysatay inaan uurleeyahan u sheegay. Waxay igu tiri, waa inaan dhakhtar ku geeyaa, ilmihii haddayba soo neefsadeen, bilooyinkaa bilooyin ku darsanee, cunadaan xun isnafaqee. Kabacdii caano iyo adduunyo iisoo listay. Waxay igu tiri, gabadhayday kalaa tahay. Wiilkaasuba wuxuu igu yidhi, sida walaashay aan jeclaa lahaa inay iigu nabadgeliyo aan gabadhaan usoo nabadgeliye, marka anigana gabadhaydii oo kalaa tahay, wax lagaa dhibaayo ma lahan, gurigu gurigaagi waaye, waa ila noolaanehe, qalbigaaga kheyr u sheeg, si damaaniina ah oo mudma'ina ay ku jirtana meeshaan kalsooni ah ku seexo, kuna soo tooso, caanahaaga iyo soortaada isku darso. Anigu subaxina waa baxaa, xoolahaasaan soo dhaqdhaqdaa, faraskaasaa ii joogo, dee aan asagana dhaqdaa, waa ku kaasaa. Waayahay aan ku idhi. Duqdaan waa ii sheekaysaa, subaxii markay sii baxaysa cuniyo adduunay isiisaa. Waxay tiraa, gabadhaydii alla macak. Markay soo noqotay haddana ii sheekaysaa, cuntada intay suubinaysaan ag fadhiistaayo, waan la sheekaystaa, niyaday ii dhistaa, dhakhtar wey geysay, cunada igu daldashaa, anigoo xoogaa iska soo qorxoonaanaya oo xaalkaygu xaal xoogaa kasoo roonaanayo, alxamdulilah ashukru lilah taagan, ayaa maalin maalmaha kamida waxaa dhacday anigoo duqdii ilaahay amarkiisa iyadoo meel xoogaa ii jirta beera wax ka tootoosinayso, faraskeedii hal mar un asagii oo meel iska daaqaayo uu anigii i arke. Abeenadii uu faraskii isha saa iiga qaadaba, ma dadkan dadkoodii laayuu ka mid ahaa, aniga dhinaceyga unbuu habababababa usoo yiri. Faraskan marka inta badan waa la ilaaliyaayo, duqdaan waa ka daba socotaayo, wayba iiga sheekay jirto, waxay dhihi jirta hadduu mar xanaaqo waa u dhamaatay. Faraskii waa ka sikada, waa iga soo daba socdaa, naa ka leexo, naa inta uga bax, naa ka siko, naagiyuusan ku dilin, naayuusan madaxa kugu dhufan, naayo ay tiraa. Waa ka sikadaa, waa iga soo daba socdaa, waa ka sikadaa, waa iga soo daba socdaa, ilaa aakhirkii waxaan irkan anuu maamo ii socdaaye, meel kale uma socdee, maxaa xalaho, maxaan suubiyaa? Markaasay tiraa, naa ka carar. Markii dambaan ka cararaa haddaan iri, ayuu hal mar oo dagoostay xoog ii bursade. Haddee aniguna nafaan ahee ka cararay, hal maran labada lugood wax ka raadshay, day ka carar day, ilaa faraskii markuu igu durduri rabo nafta inuu idhaafiyo ay ka go-an tahay, un baan hal mar waxaan maqlay bahal rasaasa oo baararararararac dhehayda. Rasaastii haddaan maqlay aan idhi, talow halkee la isaga imaaday, waa maxa rasaasta dhacaysa? Saa waaba faraskiyo hal mar dhulka dhacayba. Islaantii ha soo cararta markay rasaastii maqashee, faraskii saa ha ugu soo foorsatee, ha oydo, curadkeediioo la dilay camal faraskii ha ugu oydo. Ninkii dila ha tiraa, gacmaha alla kaago, musiiba kugu dhacday, maxaa faraskayga iiga dishay, maxaasaan u yeeshay, ma faraskaygaa la dilaa, alla adduunkaygii u dhan waa hanti waxaan ka lahaa waaye, Ilaahay ha ku cadaaba. Ninkii ay u dhaadhaamiday, u dhaadhaamiday. Anigu waa yaab, allabaaye, anigu nasiib xumiyaa, meeshaan istaagaba way ay musiibadu ugu soo degtaayo sidii daruur ugu soo da'daa. Maantana maduqdaan magansaaye la ii keenay, aan anigu faraskeedii waxaan u noqday inuu dhinto. Allah, anigu nasiib xumiyaaye, tollaayey, tollaayey aan iri. Meeshii aan ku calaacalay, duqdii inta ii soo jeesatay ay tiri, musiibaa tahay, maalinkaa ii imaataa balaayo ii imaatay, bala kula degtay, meel xun ka deg, lagu qaaday, lagu rafaadi, wixii ku raadayo ku heleen, inkaari kugu dhacday. Shiba isaga iriyo meeshii iska fadhiistay, meelaan aada ma aqaan. Duqdi iska tagtay, iska oyda sidii tacsi ayba faraskii u dhigtaba. Anigio isleh koley duqdii uma laaba kartido, waa kanaa waayadii musiibay adduunka ugu habaaraysay, waana ay kuu xanaaqsan tahe. Weliba duqdaan haddii ay habaar keliya iigu ekaato waxbay ahaa laheede, waxay iigu hanjabaysay inay ii celi doonta ninkaygii, inaan musiibo usoo hoyato ahay, balaayaa ii kaa keentay, haddaana dadkii gacanta kuu gelin. Hanjabaad marna way i habaartaa, marna waxay tiraa dadkii aan hore kuugu celinaa. Kii Jaabir ahaa ee ii kaa keena, maalinkuu ii kaa keenay.
Ayuuba musiibo ii keenayo, balaayaha kusoo dhaweysatayo, maxaan kuu soo dhaweeyo, waxaasay isku dardarte. Kusii darsoo duqdan asalkeediiba duq waxay ahayd iska dulmanoo mar walba waxaa jiri jirto aan ku maqli jira ninkeeda inay habaari jirte. Waaba tiiyo aniga habaarkeedii uu ii bilowdaba, habeen iyo maalin ninkeedii habaarkii ay ku ridi jirtay ani leema bedelayo. Adduunkii oo dhanaa celiir igu soo noqday, meelaan aada ma aqaano. Wiilkii Jaabir ahaa haddii aan wici lahaa taleefankiisii waa ii dhacilaayahay. Xaalkaygu anigoo xaal iska yahay oo meel iska fadhiyo, murugtaydu murug tahay, ayaa waxaa dhacday in nin dhalinyaro ah uu agtayda soo fadhiiste. Mar alaali markuu ninkii iisoo dhawaado u dhaha, "Qurux leeyey, alla quruxleydaan maxaa waaye keligeed inta maraydo?" Wuxuu bilaabay inuu marka shukaansi iyo hadallo noocaas inuu igu tuuro. Ninkan inaan la qaba iyo uur leeyahay iyo midna ilaan iguma xardhan oo wejiga igama taalee. Markaasaan waxaan ku dhaha, waxyo wasaq ah oo idabta daran, gabar marwaa waa qofkaa la hadlaysid, gabar la qabaan ahay, uuraana leeyahay, oradoo idhaaf. Markaasuu yidhi, "Maadigan, alla maadigan sidaan u qurux badanaa, nin asagoo ku qaba meeshaan duurka joogtaa, oo maxaa duurkan ku dhigay? Aawa ninkii ku qabay? Maxaa ku cidleeyey? Maxaa duurka u fadhidaa?" Markaasaa waxaan ku idhi, wax iqabana waxba kaama gelin, sababtaan duur u joogana waxba kaama gelin, ninkayguna waa nin fiican waana kaa fiican yahay, waxaan laguu dirsanay inaa faragashatid maahane, waryaa oradoo iga tag. Markaasu wuxuu yidhi, alla qurux badanaa, waaba biyo dahabe matanoo kala, aniga haddaa xaaskayga ahaa laheed maaragte halkaaba kaama bixiyeenba, maanta dhan laabtaydaa ku jiri laheed, maadigoo kalaa duurkan loo quuraaba. Ninkii intuu iga soo maraa, intuu iga maraa, markii dambe waxaan isir ka yimise kugu soo habsane, bal meeshaan ka carar oo ka fako. Intee u fakana? Anigii oo yaaban oo meelaan u caragarala aan waxaan isir wiilkii Jaasir hawac. Jaasir markaan wacay aan codkii qafiifiye, ileen Jaasir waa baxay oo ciddii aadaa, wax kastaa dhici kartoo ninkaygii ila joogi karaaye. Unbaa halow halow markii la yiri aan taa si daciifa halow u dhahay. Markaasaa ninkaygii codkiisii maqlay, waa hebel, yaa waaye? Alaba aye, waa ninkaygii Jaasir baaye, way ii dhammaatay. Jaabiraa markaa inuu umaleeyaa, alla adduunku maantuu iigu soo kooma noqday, waa qeyra ninkaygiian ka dhuumanaa, ilaahayow saa nolol dhaantay isii. Waa ooyey ooyey. Markaasaan waxaan idhi, kolley asagaa kuu soo noqon doona, halkan iska joog. Gabalkii markuu sii dhacaayo, islaantu waa iska islaan Sabriya la dhihi jiray, iska naxariis badane, daday iisoo dirtaa. Gabalkiyaa sii dhacaayo, waraabaha iyo adduunkiiyo soconine, gabadhi iyo wuxuu la soo celiyo. Qof walba markay iisoo dirtaa inaa aadi maa duqda isoo habaaraysa, iga dhaqaaji. Kadib aan aaqirkii markaan isku madax adeego imaa waayey ee ii imaatay oo waxay igu tiri, naaheedhe, aniga qof ii kaa dhaanta arki mayside, kaalay oo ii imaa. Aasaan ku yidhi, iga tag balaayihi, waxaa awalba odaygaa ugu habaari jirtaa qabtaa, duqyo qumayaa tahay, wuxuu ninkaaga naa kuula guursadaa qabtaa, waxaa u habaartidaa qabtaa. Duqdiiaan ku xanaaqay, naaya maanigaa hadda hadalkaa dhehe, duqaaga waxaa u habaartidaa qabta, wuxuu kuula guursada maa dhehe. Meeshii igu kalkalbaysay, bartaada fadhiya igu tiri, awalba naxariisaan kuugu imaadee, ha kuu imaadaan wixii ku raadsaya walaalaha, waxay wax u laayeenaa qabtaa, musiibaa tahay, wax halkaan ku fadhiisiyay waa nasiib xumadaada. Nabada ii tiri, cid ii kaa soo celayda ma lahan. Haddaa u haysatidna inuu Jaabir ii kaa soo celaayo oo aniga xoog igu leeyahay, Jaabir waalid aan ahee, bal waa arkaynaa inuu igu kaa soo celiyo. Orada i dhaafaan ku yidhi, hadda gurigaagana imaama kuunama soo socdo, duurkaanaa jooga, oradoo iga tag. Halkii haddana markuu gobolkii igu sii dhacaayo, kiima iisoo noqon karo. Bartii haddana intuu iga maraa, intuu iga maraa, maadaa lagu qabaa, maadaa wax lo qaba u eg, geedkan hoostiisa maad fadhi laheed, marwo ninkeeday baalka uga jirtaa, marwo guri daafi ahay ku jirtaa. Naa aniga runta ii sheeg, anigaa ku nooleysanaa, anaa guri ku geysanaa, anaa ku guursanaa, walay ka tahay, anaa ku xanaanaysanaa. Waryaa orad iga tag, ninkaygu waa kaa fiicanya, nin dayibaa iqaba, ninkanaa iqaba, ninkaygii ammaan u gale. Naa nin fiican hadduu ku qabo duurkaan ma joogteene, yaa waraabayaasha iyo nimanka xunna maadan la kulanteene. Anigii adiga yaayaa isku keen ha isku keen xawaaji, ha isku keen xawaajiyeen ama isku feeraysamanaayo isfahanaa, balaayo ha isugu kaa feereydee, orodoo iga horta, kuma rabo wejigaaga gubayo, naag la qabaan oo xaamilaan ahoo, iga tagaan iraa. Sidii anuu ula daldalmaayo ilaa markiis waxaan u baaqay oon fariin xoogaa u diray wiilkii Jaabir ahaa. Markaasuu asagana fariin iisoo diray, yaa Juliet uu dhahay. Juliet marka chocolate chocolate ah xoogaan maamada igu dadalacsiin jirtay. Yaa chocolate, aniga waaye, iga qabayaa uu dhahay. Markii koowaad waa ka qaba waayo, ninkaygaa u maleeyey. Chocolate hadduu yiri hadalkaas, maadaama aan isku naqaano islaantaan igu dadalacsiin jirtay Sabriye ah, waa aan ka qabtay. Abeenadii aan ka qabtay oo wuxuu igu yidhi, naaheedhe, in badanaa isoo wacday in adeerkayaan la joogay, ma waxaa rabtaa in adeerkay inuu iga shakiyo?
Naa waa lagu raadinaa, naa cerya dhul meesha aadayaa la raadinooyaa, musiibadii adduunka aad gadaashaa dhacday adiga leeba lagu raadinayaa. Ninkaagii mashriq iyo maqrib meeluu kaa raadin maleh. Waana dareemi kartaa nin gabadhiisii haddana uur leedahay, haddana ciil u qabo, laba ciilaa isugu darsan ninkii. War ii imaawo, war ma ogidoo gabalkiyuusan meeshaan iigu dhicinoo nin saqajaanana meeshaanu iga agdhow yahay. Isla markiiba wuu ii soo carare, wuu ii imaaday. Halkii aan wixii dhacay dhan u sheegay, duqdii in faraskeedii la dilay, in aniga aan sabab u ahaa, laakiin anigu aanan kas u dilinoo xabadaha niman kala soo tuureen, in farasku i bursaday, duqdii i kalba kalbayse. Soo baxuu yidhi duqda anaa ka adagoo wax walba fahansii karay. Duqdii ii keena saa markay sheeda iiga aragtay ay tiri: "Musiibo waa musiibo, iigama horreyn, ha ii keenin Juliet, waa nacay, arageeda ma arki karo, gabadhaydoo kale aan u haystay, musiibo waa ii kalba kalbaysa." Asa ana iri: "Duqii qumayadaa, musiibo adaa oo adaa kan oo ninkaaga wuxuu kugu naca qabtaa naaya maanaa ii factire." Halkii wiilkiina kala celceliyaa. Aakhirkii uu yidhi: "Naaya, inta isqaboojidid, indhaha fa kala siisid, duqdan wax kuu dhaanta ma lehe, gabar yahay, edab yeelo, duqdaan inta xaalku kala degaayo aad la sii joogay, kadib anaa wax kuu raadi doona xale." Markaasaan waxaan ku iri: "Waayahay." Duqdii uu ii keena, isu keen maslaxa, iyadii uu raali geliyey. Aniguu yidhi: "Doqon ha noqonina, dantaada meeshay ku jirta inta le waaye, meelaan ku geeyey aniga ma aqaan, ninkaagiyaan hadda kaa qaraa, inuu iga shakiyaan yacni sakin u taaganahay. Walaalay, aniga musiibo gacantaha ii gelin, ninkaasi maalinkuu iga shakiyo aniguuba kow iga siinaa, ciilkii uu ciddiina u qabay anigu igu soo furfuraaya, Ilaahan kugu dhaariye. Marka walaalay macaantooy, ninkaas iyo adigaan idinkala badbaadinaya, intaan idinkala badbaadinayo, walaalay macaantooy, Ilaahay ka cabso, aniga musiibo gacantaha ii gelin, duqdaan la joog." Waayahay aan ku iri. Anigoo duqdii aan heshiinay oo igu tiri: "Hooyo, wixii dhaca xala dhale ka noqo, adna waa ii factiriday, adna waa kuu factiriyey, faraskaygina Ilaahay ka sokow adiga calashaankaaguu ku dhintay, aniguna hadda wax kale kuuma qaba, guriga gurigaaga waa iska joog." Ayaa kii wuxuu bilaabay isagoo weli joogo inuu fariimo ku hadhadlo. Fariimihii siduu ugu hadhadlaayey unbaa codad loo soo diray uu hal mar shide. Mar alaale iyo markii uu codadkii shiday unbaa waxaan idhi: "Yaa oo kan waaba ka shakiyee, amuuba hoosta kii kala xiriiraaho aniga igu soo hagaayaayo, ninkaygiyaan ka baqaa, yaan amaan, yaan magan u noqaa. Allah, amuu Jaasir ii soo wadaa, Jaabir waaba ka shakiye, amuu ninkaygii rabaa inuu ii keeno, ninkayga hadduu ii wato waa ii dhammaatay, kawuu iga siinaa, Allah halkee geli doonaa?" Gudahan ka calaacalaa. Markaasaa waxaa dhacday fariin codahoo loo soo diro inta hal mar shiday oo wuxuu yiri: "Waryaa Jaabir, i dhegayso, waryaa i dhegayso, aniga Jaasira nin aad degi kartid ma iiye, Juliet ma kula joogtaa? Waryaa, Juliet waa kula joogtaa, maalinkaad iga qarisidna aniga iyo adiga aragtideenna malag lee kusoo xigo. Juliet ma kula joogtaa mise ma kula joogto?" Anigii hal mar unbaa wadnihii i kala dhambalmay. Innaa lilaah waa qiira, ninkii aan ka cararaayay ninkaygaa ii imaanaa, intee galaa anigaa, noloshayda maxay ku dambey doontaa? Juliet ma kula joogtaa hadduu dhaha bes waay, kan muxuu ku jawaaba? Kiiyaan fiirinaa. Wiilkan marka Jaabir ah sina waa ugu kalsoonahay, sina waa uga cabsanayaa. Mar alaale iyo markii aan maqlay waxaa kula joogta Julietna, khalaas, waxaan isdhaha waa aad fashilmateen. Kadib wiilkii wuu ogaaday in aan isla markiiba naxay oo aniga dhan aan fariir uu igu kacay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Niyadda kheyr u sheeg, wallaahi aniga inaanan ku dhiibaynin, wallaana u sheegaynin, shaki shakiyaa ku jira, anigaa baxaayo, aniga haddii aan baxo xaafadii aado managa shaki doono." Waayahay aan ku iri. Waa uu baxay. Kabacdi islaantii uu iiga tegay, islaantii iyo anigoo sidii iskula joogna. Islaantu mar alaali markay baxdee beeraheeda iyo dhinacaas ay aado, ninkii asaga ahaaye ee muraaqabaynaye mar walba waa uu ii imaanaa. Mubaarag yarana waa imaada, alloo ku dhowr, mar walba waa uu ii imaanaa. Wiilkaygii aan ka daasaa idinkugu sheekeynayay, gabaraa waxay tiri: "Ow, socod goormuu gaar mubaaragaa imaaha?" Xabiibi waa soo baxaa, hooyo, hooyo waa igu soo daynin hee maama, xabiibi, xabiibi. Kadibe waxay dhahday, raali noqda, kadibe waxay dhahday: "Naheedhe, anigaa daqiiqad kugu imaanayo, gurigaa meeshaada sii joog." Anigoo meeshii joogo, ninkaani mar alaale iyo markuu arko islaanta, dhaaf hooyo, mar alaale markuu arko islaanta inay baxde, saa unbuu igu muraaqabeeya. Kadibaan waxaan is iri: kan meeshaan adigoo xaamilo ah oo ilmahaagii caloosha ku jiran ilaalinaysid, meel kalena ka fakaraysid, amuu musiibo kale kugu dhigaa. Kadibaan duqdii u sheegay. Duqdii markaan u sheegaan waxaan ku idhi: "Maalin walba markaa baxdid Habaryaray, ninkaasaa ii imaada, ninkaasina maalin walba sidaas u igu agmar qaraarufaa. Marka aniga waa ka baqaya islaantan. Marka qoray ay wadataa waa nin nin. Maalinkii dambe waxay tiri, maalin walba markaan baxaya, maaragtay, anigaaba hore kuu wadanayaba, haddiiba uu kuu imaadana labada lugood aanba waxaanba uga furaaba baas. Aniga meel walboo la isku dilaayo maan joogaa, meel walboo maxaa la dhahaa qora iyo baas ka dhacaaya maan joogaa. Alla sii hooyo waa caadiye musiibada, sii Cimraan waa caadiye, waa caadi, sii hooyo, sii caadi waa hooyo. Musiibadan intay iiga imaata anigoo meeshii calaa calaa waa liisoo galay, calaa calaa oo qalbiga ka guuxay ee waxay tiri, ay dhegeyso, ma ninkaas saqajaanka mise wax kale? Na aniga waxay tiri inaan nin ahay oo neegarad ahay soo iima jeedid, anigaa kow ka siiyanaya, kuumana soo dhawaanaya, meelaa taagantaana sooma istaagi kareen, qalbiga qayb u sheeg. Subax walbo markay islaantaas ool gurigaa iska joogi jiray, webi ag fadhiiso, beeraha ag fadhiiso, meel yaroo meeshaan oo xadiiqaa iska fadhiiso, cuntadaada si tartiiba isaga cun. Cabsiya ii bilaabatay. Ninkii saasuu iigu muraabiqaa, yaa xilwa, uuraan leeyahay, ninaa i qabo been waa, yaa xilwa, kaale kaale, tacaala yaa xilwa, uu leeyahay tiri. Anigii cabsi baqdintii igu sii siyaada. Kadib maalin haddaan duqdaas ka joogo ninkaasaan ka baqaa. Maalinkii dambaan waxaan is iri, laba welwel ha isku darsan, uuraa leedahay, ilmahaagana haddaa welwel iyo tawatur ay kugu dhacaan inuu kaasoo daataa dhici kartee. Subax walba duqdaa markay baxaysa raac duqdaan, halkaasaa qoray u sulan. Waxay tidhahdaa saas anigu cida iima imaan karto, dadkaanoo dhanaan baas haddaan rabo kulaayna hadduu agteena imaadee, naayaha cabsana soo soco. Duqdaan raacaa, waa la soo hoydaa, waa raaca, waa la soo hoydaa. Maalin maalmaha ka mid ah, sidii caadada aheedba, anigoo weliba wiilkii Jaabir ah xataa uga sheekeeyey oo iri saqajaana halkaas joogo, uu yiri duqdaha ka harin, haddii kale ninkay tus anaa kow ka siiha. Oo aan isleeyahay mashaakil kale iyo broblem kale ha isku furin, haddeeraa reerkaagii dad laayeen, haddeeraa broblem iyo musiibo kale ku dhex jirta, duqdaan le iska raaraaca. Uu kiina meelahan ka arkaya isagoo ii iljajabahayo, yaa xilwa tacaal, yaa xilwa kaalay, uura ma lihid, na anaa marwe kaa dhigana, anaa boqorad kaa dhigana, naaheedha doqonkii ku qabay aad ii sheegayda masaanu weli meelahan aad la taataagan tahay. Aaqirkii duqdii anoo la socda oo subax walba cabaayadayda inta gashto duqdii raaco, meel meeshaan ah ninkaygii Jaasir ahaa oo hubaysan oo gaari saaran ma arki kariyo. Naxdinti aan naxay inaan suuxa waxyaraa iga dhineed. Kadib Jaasir markuu arko xaaskiisii Juliet, ma meeshuu baas inta ku furo kow uga sii doonaa mise la soco qaybta xigta.